Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha, kulamada maanta dhacaya, wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga. Channelka subscribe saara hadaa hore noola joogtay, muuqaalka like inoo saar, muuqaalka like aa saartidna waxna caawinayaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Saaxiibayaal, mida kale, subscribe haddaad saaraysan, gambaleelka furta si wararka idiin soo gaaro. Maanta waxaa la ciyaaraya dhowr kulamadood Premier League, inkastoo kulamada Premier League maanta la ciyaarayo ay isku waqti soo wada galayaan. Manchester United Southampton ayay u baxeysaa, waxayna soo galaysaa 11 saac, halka Arsenal ay marti u noqon doonto Fulham. Southampton iyo Manchester United ayaa dib isku waajahayo. Manchester United ayaa guul rabto tani iyo Axadii hore, taasoo Axadii hore guuldare kasoo gaartay Liverpool, aynu wada ogeen 7-0 lagu garaacay. Inkastoo Liverpool shalay toole ayada laga badiyey, 1-0 looga badiyey. Liverpool ayaa guuldaro soo wajahday shalay toole, taasoo Bournemouth ay kasoo gaartay. Bournemouth ayaa kulankii ugu dambeysay waxay ciriiri gelisay ama ay si adag loogu badiyey ama si nasiib loogu badiyey Arsenal uga badisay waqti 7 daqiiqo dheeri ah loogu daray ciyaartii isbuucii hore. Balse waxay yiraahdeen Bournemouth, laba koox mid baan reebaneynaa, mid un inaan ka badino ayaa jirta. Liverpool ayay noqotay midka ay reebteen, ay kala hareen. Gooshii koowaadba qaybtii hore ayaa loogu shubay daqiiqadii 28 markay sii mareysay, 1-0 ayay sidaa ku dhamaatay. Everton ayaa iyaduna Brentford oo aan xilli ciyaareedkan aanba la loolinin ama aan laga badinin ay ka badisay. Everton ayaa guul kaleeto guul ka gaartay Brentford oo ah xilli ciyaareedkan unbeaten ahayd oo aan marnaba laga badinin, halka Leeds United iyo Brighton ayaguna barbara ku wada heshiiyey 2-2. Kulanka shalay toole ugu adkaa waa Leicester City iyo Chelsea. Chelsea ayaa shalay toole soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan, kaasoo qaybtii horeba ay ku raaxaysteen ciyaarta Chelsea. Ciyaarta waxaa ka dhex muuqday xidigaha cusub ee Chelsea ay leedahay. Enzo Fernandez ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, kubadna wuu caawiyey, hal goolna wuu caawiyey, halka Mykhailo Mudryk asiguna caawin uu sameeyey asiguna kubad, inkastoo hal gool oo uu dhaliyey balse laga diiday, gooshaasina ay noqotay offside. Qaybtii koowaadba Chelsea waxay hogaamisay, gooshii koowaad waxaa u dhaliyay Chilwell. Daqiiqadii 11aad ayuu gool dhinac kaga yimaaday, kubad dhinac ka yimaaday, Chilwell meel cidla inuu ka helay kubadaas, sida shabaqa laadka uu ku dhuftay, saasna waxay ku noqotay 1-0. Qaybtii dambe intii loo gudbin nasiinada, intii loo gudbin 6dii daqiiqo lagu daray ayaa gooshii labaad ee heshay, gooshaasoo Havertz uu dhaliyey kubad uu caawinteeda u lahaa Enzo Fernandez. Kubad qurux badan ayuu usoo qaaday, kadib goosha sida uu dulmariyey. Ciyaarta waxaa lagu nastay 2-0, balse ka hor ciyaarta 1-1 bay ahayd oo daqiiqadii 39aad ayaa gool barbara laga dhaliyey, kaasoo ay noqotay 1-1 intuu dhalinin Havertz, intuu dhalinin. Markii Havertz uu dhaliyay ciyaartu ayaa kambiga lagu kala nastay 2-1. Ciyaartu markii lasoo noqday ayaa Kovacic kubad caawintiisa uu lahaa Mykhailo Mudryk uu dhalinayaa Kovacic kubad laad ah daqiiqadii 78aad. Man City iyaduna guul ayay ka gaartay Guul ayay ka gaartay Crystal Palace daqiiqadii 78aad ayay halka goosha kaliya ay ahayd kubad rigooraha, kaasoo kubadaasoo lagu galay rigoorada Gundogan. Waxay ahayd xilli 10kii daqiiqo ugu dambeysay lagu jiray, inkastoo ay cariiri badan ay dareemeen ay gelisay Crystal Palace Man City. Si walba ay ahaata, Man City ayaa guushi ka gaartay Crystal Palace oo mar walba ku rafaadsan markay u baxayso oo aan guul si fudud ay Crystal Palace aysan ugu gaarin. Waxaa la sugayaa caawa inay badiso Arsenal. Arsenal hadday caawa kufta, waxaa horyaalku weli waa furan yahay, balse Arsenal hadday sii badiso horyaalku Arsenal ayaa wadata, Arsenal ayuu u socdaa horyaalkani. Tottenham ayadana way badisay, 3-1 ay ku badisay. Real Madridna sidoo kale 3-1 ay ku badisay. Napoli oo la celin la'yahay iyadana way badisay, 2-0 ee Atalanta kaga badisay, halka Bayern Munich 5-2 ay ku badisay iyadana. Richarlison ayaa ku biiray liiska Real Madrid ee dooneyso. Gonçalo Ramos, xidiga reer Portugal, iyo Kylian Mbappe ayaa ku jira liiska Real Madrid ee weeraryahan ahaan u dooneyso, halka kama marna Haaland asigana. Wararka wargeysyada kaleeto ciyaaraha waxaa ka mid ah Mbappe ayaa haatan xidhiidh la sameeyay Real Madrid. Waxaa la filayaa inuu ka xanaaqsan yahay qaab ciyaareedka PSG xilli ciyaareedkan ee Champions League loogu soo reebay. Waxaa laga filayaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu Mbappe si toos ah Real Madrid ugu biiro. Barcelona ayaa xiiseyneyso Roberto Firmino inay si free ah kula wareegto. Weeraryahankan ayaa la filayaa in xilli ciyaareedkan uu yahay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay oo uu ciyaaro, kaasoo waqtigiisa Liverpool gabagaba ah. Xidigan ayaa Liverpool soo joogay waqti badan, sanado badan uu kula guuleystay horyaalka iyo Champions League. Halka Barcelona dooqa ugu macquulsan ee khadka dhexe ay dooneyso si bilaash ah ay ku hesho waa Ilkay Gundogan ah, kaasoo Gundogan oo xilli ciyaareedkan ka tagayo kooxda Man City oo heshiiskiisa asiguna dhamaad yahay. Barcelona ayaa il ku hayso xidigaha bilaashka ah oo waxba lacag ayaga aysan kaga baxaynin. Conte ayaa ka tegi doona kooxda Tottenham xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Tottenham ayaa la filayaa in Conte ay heshiiska aysan u kordhin doonin. Wararka wargeysyada kale waxaa ka mid ah Milan Skriniar, xidiga Inter Milan daafaca uga ciyaaro, ayaa go'aansaday inuu si xor ah uga tago kooxda Inter Milan xagaagan, kaasoo ay doondooneysay PSG. Xidigan ayay awood u yeelan weysay inay sii haysato, waxaana hogaamineysa la saxiixida xidigan Inter Milan ee u ciyaara Skriniar kooxda PSG. Saaxiibayaal, wararka ciyaaraha ee maanta intaas ayaa ku keenaynaa. Wixii soo kordha waxaa ku maqli doontaa barnaamijkeena xiga. Kulamada la ciyaarayo, kulanka ugu soo horeeya gebi ahaanba waa idin sheegay. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like dhaha muuqaalka. Mar walbo like aad saartid waxay naga saaciidayaa muuqaalka inuu faafo. Teeda kale saaxiibayaal, gambaleelka furta, taas naga saacida. Inta subscribe noo ah iyo inta noo ahayn, inta subscribe aan noo ahayn ayaa badan. Saaxiibayaal, channelka idinkaa kor u qaadi kara. Subscribe-ta markaas aad saarayso, gambaleelkana furo si wararka kuu soo gaaro. Mahadsanidin.